Dareenkeeda ma la soo koobi karo, shucuurteeda aada ay ii haysataa. Haa, ma la soo koobi karo, aadaan ugu faraxsannahay. Cumar, haye, mii kasee aniga? Mii kasee? Ya, maxaan ku ahay ayada habar yar.
Tacsidiis aan dhigano hal sano aan la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba uu kusoo koobi karna, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, isqabqabsi dheer iyo hadaljijiid xooggan oo dhex maray qoyska oo ka dhashay Cumar oo ahaa wiilkii lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana ay labada qoys isku haysteen, baaritaan lagu sameeyey dhanka DNA-ga oo lagu ogaaday ciddii asal ahaan amaba dhashay wiilka yarka ayaa sheegatay, islamarkaana lagu soo wareejiyey gurigiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ku dhawaaqday xukunkii kama dambays tahay oo sheegtay in qoyskii dambe oo soo sheegtay wiilka ay dhaleen, islamarkaana la keenay gurigiisii caawo. In badan ku hoyday guryo kale, ugu dambeyn caawa wuxuu ku hoyanayaa gurigii hooyadiis iyo aabbihiis. Raxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somaali TV, Muqdisho.
Dareenkeeda ma la soo koobi karo, shucuurteeda aada ay ii haysataa. Haa, ma la soo koobi karo, aadaan ugu faraxsannahay. Muslimiintii nala gurmatay ee garabna siisay ee maanta intaa dadweynaha meesha taaganna aqoonay u leeyihiin, nin la keena kuma jiro. Marka shucuurta waa nalala qaybsaday, wiilkii dhintana wuu naga wada dhintay. Samir iyo iimaan saadiqa keenana Allah u boogadhayo, sidaasaan leenaha. Haa, shukran.
Dareenkeen maanta mala qiyaasi karo. Qof oo tacsidiis aan dhigano hal sano aan la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba uu kusoo koobi karna, alxamdulilah. Maadada kuwaad Ilaaha loo maxadnaqa kasukoon maamada soo xanaanaa jirto, iyadana halka sano noo haysan, iyadana abaalaa u heenaa, abaalkeeda inta hadda kama sheegi karno. Marka gabadhoo kalena waa jirtaa iyadana oo raaligelinaha laga soo bixiya dhahdo mar soo dhigtay ina mar uu iyada waxaa deeqaal lahaa fatuush waxsaasna uu qorantaha jecla. Gabadhaas intaa ka raaligelinaynaa. Qalad waa dhaca, adiba qaladka hadda qaybna waa naga aheedo, hadda anikan waa kugu degdegnay, intaa kaa raaligelinana walaashay.
Degan, alxamdulilah, hadda dadkan meeshaan maaragtay jooga uu ka mid yahay. Alxamdulilahi, waxaan kaloon u mahad celinaynaa, alxamdulilahi, maxkamadda sharafta leh oo maarata, alxamdulilaahi, si cadaaladda maanta u xukuntay. Alxamdulilahi, wax badanaan sugayna wiilkan. Wuxuu hooyadiiyow la jiri jiray. Alxamdulilah, anigu aabba xoogsadahan ahay. Alxamdulilaahi, kama warqaban aniga xaaladan markay ku dhacaysa meelow jira. Gabadhaas oo walaashiisa isoo wacdo, Sumayo layaa, say tiri wiilka waa dhintay. Marka alxamdulilaahi, maxaa babaabuuraa dilaan idhi, ma ninku lagu soo booda? Waxay tiri maaragtay qarax iyo maaragtay wax ku naqday. Marka alxamdulilaahi, ka waxaan idhi goormuu meeshaas aaday? Wuxuu iyaantaba waa ku sii socda. Marka kama warqabin. Marka waxaan ka codsanayaa ninkan asoo maaragtay jecel xasiloonida iyo ciidanimada jecel ayaa maaragtay dhibkaanu ku dhacay. Marka alxamdulilaahi, waxaan rabaa in alxamdulilaahi dowladda Soomaaliyeed uu jeclaado inuu maaragtay sidaan maaragtay darteed u noqdo inay maanta wax u qabato. Anigu nin maaragtay ilmo u xoogsado xoogsadaan ah, walaxaan ugu aallama jiraan. Alxamdulilaahi, qadar Ilaahay yaa ku dhacoota oo lala yaabi maa qadar Alla. Walaxaan hadda anigu u diray amaan ogayna mahayn, laakiin qadar Allay ku naqatay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wiilkan intii maaragtay haysay gabadhii oo Fartuun habaryaran u ahaa dhihi jirtay, Fartuun Maxamuud Cumar ayaan u mahad celinayaa, iyo maaragtay inti iyada la haysay wiilkan oo maaragtay dhibaato ka soo martay, iyo inti ugu kaalmaysay oo ummadda Soomaaliyeeda ayaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mahadug ha ka gaarto. Abaalkiina mid la soo koobi kara maahan, midaan guda karna maahan. Waxaa la yidhi abaal, waxaa la yidhi nimaa maaragtay geel, hal geel ka dhuntay, asagoo raadiye raadiye raadiye, nin hayo dhaqaaleeyo ugu tegey. Wuxuu yidhi wal waa kana waa ku dhaqaaleeyey. Wuxuu yidhi wallay eyraay abaal nin ku, wuxuu le eyraay, eyraa la dhihi jira hasha, wallay eyraay abaal ninka kuu galay Allah u gudo ambase u ogi. Marka alxamdulilaahi, waxaan leeyahay abaalkay maaragtay gabadhaas iyo inta u kaalmaysay wiilkaas ugu kaalmayso la hayhaysay ay u galeen, waxaa waaye Allah u gudaan leeyahay, waana uga mahad celinayaa. Insha Allahu wax naga halaabi doonaan malahan.
Ilahay idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dareenkeeda ma la soo koobi karo, shucuurteeda aada ay ii haysataa. Haa, ma la soo koobi karo, aadaan ugu faraxsannahay. Cumar, haye, mii kasee aniga? Mii kasee? Ya, maxaan ku ahay ayada habar yar.
Oo tacsidiis aan dhigano hal sano aan la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba uu kusoo koobi karna, alxamdulilah.
Ugu dambeyn, isqabqabsi dheer iyo hadal jijiid xooggan oo dhex maray qoyska oo ka dhashay Cumar oo ahaa wiilkii lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana ay labada qoys isku haysteen, baaritaan lagu sameeyey dhanka DNA-ga oo lagu ogaaday ciddii asal ahaan amaba dhashay wiilka yarka ayaa sheegatay, islamarkaana lagu soo wareejiyey gurigiisa. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaana ku dhawaaqday xukunkii kama dambays tahay oo sheegtay in qoyskii dambe oo soo sheegtay wiilka ay dhaleen, islamarkaana la keenay gurigiisii caawo. In badan ku hoyday guryo kale, ugu dambeyn caawo wuxuu ku hoyanayaa gurigii hooyadiis iyo aabbihiis. Raxmaan Xasan Ceenab, Himilo Somaali TV, Muqdisho.
Dareenkeeda ma la soo koobi karo, shucuurteeda aada ay ii haysataa. Haa, ma la soo koobi karo, aadaan ugu faraxsannahay. Muslimiintii nala gurmatay ee garabna siisay ee maanta intaa dadweynaha meesha taaganna aqoonay u leeyihiin, nin la keena kuma jiro. Marka shucuurta waa nalala qaybsaday, wiilkii dhintana wuu naga wada dhintay. Samir iyo iimaan saadiqa keenana Allah u boogadhayo, sidaasaan leenaha. Haa, shukran.
Dareenkeen maanta mala qiyaasi karo. Qof oo tacsidiis aan dhigano hal sano aan la eena maanta helnay. Dareenkeen intaba uu kusoo koobi karna, alxamdulilah. Maadada kuwaad Ilaaha loo maxadnaqa kasukoon maamada soo xanaanaa jirto, iyadana halka sano noo haysan, iyadana abaalaa u heenaa, abaalkeeda inta hadda kama sheegi karno. Marka gabadhoo kalena waa jirtaa iyadana oo raaligelinaha laga soo bixiya dhahdo mar soo dhigtay ina mar uu iyada waxaa deeqaal lahaa fatuush waxsaasna uu qorantaha jecla. Gabadhaas intaa ka raaligelinaynaa. Qalad waa dhaca, adiba qaladka hadda qaybna waa naga aheedo, hadda anikan waa kugu degdegnay, intaa kaa raaligelinana walaashay.
Degan, alxamdulilah, hadda dadkan meeshaan maaragtay jooga uu ka mid yahay. Alxamdulilahi, waxaan kaloon u mahad celinaynaa, alxamdulilahi, maxkamadda sharafta leh oo maarata, alxamdulilaahi, si cadaaladda maanta u xukuntay. Alxamdulilahi, wax badanaan sugayna wiilkan. Wuxuu hooyadiiyow la jiri jiray. Alxamdulilah, anigu aabba xoogsadahan ahay. Alxamdulilaahi, kama warqaban aniga xaaladan markay ku dhacaysa meelow jira. Gabadhaas oo walaashiisa isoo wacdo, Sumayo layaa, say tiri wiilka waa dhintay. Marka alxamdulilaahi, maxaa babaabuuraa dilaan idhi, ma ninku lagu soo booda? Waxay tiri maaragtay qarax iyo maaragtay wax ku naqday. Marka alxamdulilaahi, ka waxaan idhi goormuu meeshaas aaday? Wuxuu iyaantaba waa ku sii socda. Marka kama warqabin. Marka waxaan ka codsanayaa ninkan asoo maaragtay jecel xasiloonida iyo ciidanimada jecel ayaa maaragtay dhibkaanu ku dhacay. Marka alxamdulilaahi, waxaan rabaa in alxamdulilaahi dowladda Soomaaliyeed uu jeclaado inuu maaragtay sidaan maaragtay darteed u noqdo inay maanta wax u qabato. Anigu nin maaragtay ilmo u xoogsado xoogsadaan ah, walaxaan ugu aalla ma jiraan. Alxamdulilaahi, qadar Ilaahay yaa ku dhacoota oo lala yaabi maa qadar Alla. Walaxaan hadda anigu u diray amaan ogayna mahayn, laakiin qadar Allay ku naqatay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa wiilkan intii maaragtay haysay gabadhii oo Fartuun habaryaran u ahaa dhihi jirtay, Fartuun Maxamuud Cumar ayaan u mahad celinayaa, iyo maaragtay inti iyada la haysay wiilkan oo maaragtay dhibaato ka soo martay, iyo inti ugu kaalmaysay oo ummadda Soomaaliyeeda ayaan ayagana u mahad celinaya. Waxaan leeyahay mahadug ha ka gaarto. Abaalkiina mid la soo koobi kara maahan, midaan guda karna maahan. Waxaa la yidhi abaal, waxaa la yidhi nimaa maaragtay geel, hal geel ka dhuntay, asagoo raadiye raadiye raadiye, nin hayo dhaqaaleeyo ugu tegey. Wuxuu yidhi wal waa kana waa kuu dhaqaaleeyey. Wuxuu yidhi wallay eyraay abaal nin ku, wuxuu eyraay, eyraa la dhihi jira hasha, wallay eyraay abaal ninka kuu galay Allah u gudo amba se u ogi. Marka alxamdulilaahi, waxaan leeyahay abaalkay maaragtay gabadhaas iyo inta u kaalmaysay wiilkaas ugu kaalmayso la hayhaysay ay u galeen, waxaa waaye Allah u gudaan leeyahay, waana uga mahad celinayaa. Insha Allahu wax naga halaabi doonaan malahan.
Ilahay idinka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gabadhii walaashiis.